Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan dhammaan leeyahay martida ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan iyo waalidiinta iyo arday qalinjabinaysa, macallimiinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta waa maalmaha aynu ugu quruxda badan nahay, waxa weeye waa maalmaha aynu graduationka samaynayno. Halkana kuma arka dawladdii, kuma arka wasiiradii. Mala wasiiradu collegekaanay afgaranayna, jaamacad ugu qora, jaamacadday iman lahayne ya jaamacadda college. Mala collegekii secondary u qaateen, ma og tahay? Waa jaamacadda collegeku. In fact, waxbaan horta idinkama maqnaadeenoo weli wasiiru intuu meel yimi barnaamijka ka sheekaynaya magaranaysa wasaaraddiisa iyo siyaasadda qaranka oo dadka hamad gelinaya ma jirine, yalam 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 meelahaas ka sheekeyn lahaa, iska maqnaaday. Ilaahay naga maqnaaso. Walaa waxa weeye horta si fiican baa dadkii hadlo o dhan u hadleen. Halkan waxaa ka muuqata maanta inay idiin fadhiyaan halkan musharaxiintii, leanna waxa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Waqtigan hadda socota waxa weeye doorasho baa soo dhow insha Allahu tacaala. Ardaydiina maanta wax baratay ee waalid ku soo tabcay, mustaqbal baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad shaqo heshaan baa u baahan tihiin, inaad biyo heshaan baa u baahan tihiin, inaad nal heshaan baa u baahan tihiin, inaad caafimaad heshaan. Yani waxa dowladnimadu ay leedahay weeye. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala doorkan inaynu ka faa'iidaysano qaladaadkii hore dhacay. Maanta musharaxiinta halkan joogtaa berigii hore jaamacada ma iman jirine, odayaashii casuumi jireen reeraha. Markaa waxaa arkay imaka culture isbeddel baa dhacayo, waa laga guuray imanka reer hebelo. Maanta taageer waxaa leeyahay idinka dhalinyartiinii foodka bixinaysa u badnaaba hadda laydin weydiisanayaa inaad qofka ku qiimaysaan. Labadaa nine reer Hargeysa ah, Axmed iyo Yaasiin, waad garanaysaa labaday doonaya inay bedelaan, waad garanaysaa, ma og tahay? Idiin sheegi maaye labaday bedelaan. Saasoo kaleba meel kastaba kii Maahir bedelaya Burcana waa diyaar, ma og tahay? Nin kastaba maanta ninkii uu arko inaanu ku wanaagsanayn, isku deegaan ahayn, ku wanaagsan baanu insha Allahu tagaynayna. Hadda goor waa iska adduunka iska caynkaasoo markuu imanka dixdii Hargeysa ka cabi jirnay, dooxa hore lagama cabi jirin, moogtahay? Qashinkii iyo xooli dhintay watay, moogtahay? Kadambaa laga cabi jiray. Marka waxa waan odhanaya insha Allah wixii horena waxaan leenahay daadka hor u ahaa ee daadka cusub baynu ka cabina insha Allahu tacaala, oo dad nadiifa aan samaysan doona. Marka waxaan doonaynaa inaydun maanta ka baxdaan waa reer hebel, waa ninkan adugu mutacana baataniga kana haku meesha carruurta ku korsado. Khasaaraheeda waa aragteen. Maanta waddo ma lihin, geedkii garanwaagaynu iska jari kara la'aanahay, wax kale iska daayo. Geed ma abuuri karno, meel lagu tamasheeyo jarjiina ma samayn karno. Markaad ka soo geshid magaalooyinka Berbere iyo Gabiiley eed kontaroolka Hargeysa soo geshid ayaa soo gelaysaa, halkaad ka geli hadda caasimadda inaad gelayso, hayweyadii arkaysa iyo falaawarkii buuq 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 buuq, dhabarkaasaana wada xanuunaya maga mogta jaranjara. Cashuurtina way qaadayaan, cashuurtina way qaadayaan. Cashuurta maxaa u bixinaysaan? Cashuurta waxa weeye inay idinka idinku soo noqotaa weeye. Waxaa ku leeyahay waa baabuurkay joojinayaan keen waddadii wadda marista waddadeed baxayaan lacagteed wadaba ma jirtee. Inagii dad waalan baynu moodaa, moogta. Markaa doorkan iska fiirsan lahay insha Allahu tacaala. Sucaadna de waa reer saaxiro, iyadoo baarlamaanka soo geyso dumarko waxay u baahantay inay dumar meesha soo galaan, dumar inay soo galaan u baahan yihin insha Allahu tacala. Annaga waanu caawinaynaa. Waxaan doonaya inaanu saa idin sheegno wixii wanaagsan iyo wixii xunba. Waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo un imika waxay nagu badatay dacaayado la leeyahay uun 30 sano meel iska yururaan. Yani dadkiina waa cajiib. Bal kuwayna leh Soomaaliya iyo Somaliland isbarbardhiga. Somaliland iyo Soomaaliya isbarbardhiga. Somaliland waad aragtaa, shalay tobankan ciyaarina ciyaaraha ilaa Baran baa laga yimi, ilaa Buuhoodlaa laga yimi. Waa territorygeenii Somaliland oo dhan baa laga yimi. Haddaad halkaa maanta ka baxdid, ilaa waxaad soconaysaa Baran, habeen iyo maalin waad soconaysaa. Nabadaynu haysano aragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel kasta jaamacad baa ka furan. Soomaaliya markaa isbarbardhiga. Soomaaliya waxa weeye magaalo magaalo u gudubsaa ma jirto. Shan madaxweyne oo shan magaalo kala haystaa jira. Midna wuxuu haystaa 3 kilomitir oo Hargey oo ah Muqdisho ah. Kaa Muqdisho jooga ayaa hadda imka dhegaysatid markay hadlayaan, waxay ku leeyahay doorashaan qabanaya, doorasho Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waa Soomaalida, waa doorasho. Waan ku qoslaa wallaahi. Hadda Soomaaliyeed ba leeyahay, Soomaaliya xitaa odhan maayo moogta. Waana Muqdisho, 3 kilomitirna uu xukumaa. Markaasay ku leeyihiin ururka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa shantii Soomaali way sheeganayaan moogta. Magaalo magaalo wax xaafad xaafad Muqdisho u taleebtaa ma jirto. Way naga qabiili yaryihiinoo Banaadir waa Muqdisho inaan 21 maalmood la jooga oon degmo qura lahayn oo ay degaan ayay madaxweyne ka dhigteen moogta. Anaa anoo Hargeysa ka dhashay bay Hargeysa maalin kasta iga footeyn jirtay. Waa reer Hargeysa iyo waa Faysal, laakiin waa moogta. Halkaa qabyaaladda way naga yaryihin, laakiin waxa weeye ha yaraatee markuu qofku magaaladiisii haysto, taliyaha booliiska waa ogtihiin cidduu yahay ee Muqdisho jooga, wasiirka maaliyadda waa ogtihiin cidduu yahay, ka qorshaynta waa ogtihiin. Wuxuu wada ajnebi, waa wada ajnebi. Innagii bayna sheeganayaan, innagii dowladda ahayn ee dalkeenna haysay. 275 waxay leeyihiin baarlamaan oo qabiil ah. Reer Somaliland ku yidhaaheen way mateliyaan waa 58. 58 iska tacabiray ayay leeyihiin midnimay ka shaqaynayaan, midnimo, war midnimo. 58 maydalata 8 Somaliland bay Soomaaliya ku darayaan. Bal caqligoodan kuu sheegayaa. Waar magaaladiina hagaajisa, magaaladiina hagaajiyo, iduu taladeena qabsado. Sidaa ay Majeerteenku magaalooyinkooda u haystaan, sidaa uu haysto Axmed Madoobe Kismaayo, sidaa Baydhabo Baydhabo u haysato, waar magaalooyinkiina hagaajista. Iyagii baa la xukumiyo, inagay leeyihin alaara Somaliland waa makala goy mayso. War waxaan iska daayo. Bal markaa waxaan doonayna caawinaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa USC oo bilaa madaxa. Waxaan doonayna doorka inaan gacan ka geysanaan doonaa insha Allah. Danteena ay tahay in iyaguna hagaagaan, inay hagaagaan. Laakiin waxa shuruud waxa weeye, war talada dalkiina soo ceshada, magaaladiina tal maaha, magaaladiina soo ceshada. Aan leenahay USC o idinkaa dadka u badane, idinkaa marti laydiin yahay. Dadka intaad fadhiisisaan iskaga Jabuutina dantiina ma wado, Etoobiya dantiina ma wado, Kenya dantiina ma wado, Maraykan dantiina ma wado. Dantiina idinkaa watee talada gacanta ku qabsada, annagu aanu gacantiin siino. Intaasaanu ku kari laanahay. Marka waa inu qur-aan saarna insha Allahu tacaala, caqli bay yeelan doonaa, ma og tahay, laakiin ka daali mayno. Marka waxa weeye dalkeena aynu heshanno. Carruurta ilaa Facebooka looga yeedhiyo ee laleeyahay kaaleya, Xamar wax yaallaa ma jirto, waa wada magan waxa jooga meesha. Inta imika ummadii la soo socda war wana lugooyeyna soo nooli aan leeyahay ku dhimo kuma nooli mayne. Maxaa ka doonaysa markii hore? Ciiddaa ka badan. Marka dhallinyarta mustaqbalkiina waa taa idiin sheegtay inanta magaranaysaayee Sucaad jaaniska heshan cidma helin. Madaxa madaxa xun madax wanaagsan ba lagu helaa. Waxa weeye innaga dhibaatadeena weyna waa lack of leadership. Ma waxa ilaa lixdiina haya waxa weeye waa hoggaan xumo. De waxaynu nahay hoggaan lixdii intaynu dowladnimo qaadanay 26-kii Juun ayaynu iska tawniyo dad aananu isku aqoon isku afhayn hore u agaanayn aan ku darsanno. Markaasaynu xitaa bilaa shuruud aan u fadhiisan weyn. Ina dukaan hadda la qilisay dukaan waa la kala qortaaye macdaar hadda wada yeelanaysaan. Maanta inagoo dowladda oo waddankayna haysana oo gacanta xuduud ku soo ceshanay ayaan dal aan jirin oo Soomaaliya aan la fadhiisanay. Markaasaynu sharciyeennay iyagoon jirin.
Markaasaa la ictiraafay, markaasaa UN-t la fadhiisiiyey, markaasay maanta magacaa aan u saxeexnay een la fadhiisannay ayay nagu doonayaan inay adduunka inaga qabtaan oo inagu cunaqabateeyaan. Dib ula fadhiisan mayna, insha Allahu tacaala. Waxaan doon dalkeenna waynu haysanaa. Dal markay dal noqdaan oo wax ka dhigno ayaynu insha Allahu tacaala iyagana wixii xidhiidh aan yeelan doona wada yeelan doonaa. Laakiin inaynu la fadhiisano dal aan jirin, nin aan meel la xukumin oo xafiiskiisa ilaalinayo, shisheeyahayo, fura u hayo, ya inaynu nidhaha waa madaxweyne, madaxweyne, sida reer Banaadir nidhaha madaxweyne, Farmaajo madaxweyne maaha baanu nidhaha. Xagee madaxweyne, xaguu xukumaa uu ka madaxweyne yahay? Taa waynu iska ilaalinaa, dalkeena isjeclaanaa, aynu inagu isxamilaa, aynaynu isku xajiimoonin. Rag waxaa dad waxaa jira hadda dalkaba u nacay Muuse. War Muuse wuu iska tegi doonaa si ka hor u tegeyne, dalka ha nicin baan leenahay. Dalka yaa la nicin, ummadda yaan la isku dirin, qabyaal ha la joojiyo. Cuqaashan ka shaqaynaysa dadka isku dirkooda waa in sharci laga soo saara, ee qabiilka ku hadaaqisa waa in laga soo saara. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baan heli doonaa, baarlamaan wanaagsan baan soo saaran doonaa insha Allahu tacaala. Hala samro, hala samro, nabaddeena xigsano. Nabad maanta waa aragto caalamka Islaam meel nabadi ka jirta innaga ka koowa. Taan ku mitidna walaalayaal, aad iyo aad baan dhalinyartan u samaynayaa, u mahadnaqayaa. Wakaasoo waxbuu keenay raggii bahashan dhisay. Dee saasaa loo doonayaa in qofku wax curiyo. Maanta iskuullada jira iyo jaamacadaha haddaanay iyagu inoo samayn dhallinyartaasi, dee dawladdiinu dhaqaalaheedii ma hesheen. Insha Allahu tacaala waxa waynu heli doonaa dalkii loo soo haajiro arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hubaal waxaad wax u baratay inaad umaad wax baran in maalin lagu yidhaha waad qalin jebisay, koofiyad inaad xidhato, shahaadana lagu siiyo. Waxaad wax u baratay in mustaqbalku wanaagsanaado. Mustaqbalka ku wanaagsan waxa weeye mustaqbal shaqo ku siinayo inuu yahay, waayo mustaqbal wanaagsan inaad heshaa inaad shaqo heshay ku xidhan tahay. Way imanaysaa inaynu inagu shaqada abuurno, laakiin mas-uuliyadda koowaad ee shaqa abuurka ta innagayna saaran kunjeer laab waxay saaran tahay in la helo maxay? Dowlad wanaagsan oo ka shaqaynaysa inay fursado shaqo abuurto. Dowlad wanaagsan in la helaana waxay ku xidhan tahay in la helo madax wanaagsan, madax wanaagsan oo hungurigooda ka xakameeya xoolaha ummadda, madax wanaagsan oo caqligu aanu guurin oonu caloosha ka gelin. Waayo qofka madaxda haddii caqligu uu halkan ka guuro oo uu caloosha ka galo, arrinkiisu ma dhaafo maxaynu cunnaa. Haddii laakiin caqligiisu uu fiican yahay, aduu kuu fikirayaa, isagu iskama fikiro, aduu kaa fikirayaa, nolol inuu kuu sameeyuu doonayaa, dal qurux badan inuu kuu sameeyuu doonayaa, magaalo qurux badan inuu kuu sameeyuu doonayaa. Dadka sidaasoo mustaqbalku kaaga xidhan yahay, dowlad wanaagsan aad hesho, madax wanaagsan aad hesho, haddana adigay kugu xidhan tahay. Waayo madaxda adigaa doorta, sharciga Somaliland baa xuquuqdaa ku siiyey. Madaxda aad dooranaysaa gacantaaday ku jirtaa. Mustaqbalkaad doonaysa ma helaysa haddaad madaxdaada qabiil ku doorato. Adduunku tartan buu ku jiraa, magaalooyinku tartan bay ku jiraan, dalalkuna tartan bay ku jiraan. Waxaan u baahan inaad ka fikirto tartanka ayaa ku gelin kara. Haddaad reer Hargeysa tahay, Hargeysa tartanka ayaa gelin kara. Haddaad reer Somaliland tahay, Somaliland tartanka ayaa gelin kara. Su-aasha haddaanad isweydiin oo madaxdaad dooranaysa qiyaaskaad ku qiyaasaysaad ku dooranaysa aanu ahayn, tartanka maalin iyo minid adduunku minid isma sugayo. Waddamada sugana waa luudayana waa laga tagaa. Waddamadu markay luudayaan waxa weeye marka shaqadii ay ahayd in la qabto la qaban waayo. Walaalayaalow, anuu idin odhan maayo musharax baana codi siiya iyo idinka mustaqbalkiina inaa u meel daydaan baan anuu idinku dhiirigelinaya. Wax walibana aday kugu xidhan yihiin. Adigu haddaan isbedelin, Somaliland isma beddelayso. Haddaad qabiil ku dooratay, maxsuulka ka soo baxaya waxa weeye eex iyo qaraabakiil. Haddaad iska dooratay, maxsuulka ka soo baxaya waxa weeye mid fadhiida oo waxba kuu qabanayn. Haddaanad marka hore qofka taariikhdiisa hore aanad iska hubin, maxsuulka ka soo baxaya waxa weeye inuu adiga ku cuno, isagu nolol samaysto, adigaanu nolol kuu samayn. Qofkii rabe Somaliland qurux badanoo la wada leeyahay daha ka shaqeeyo sidii lagu heli lahaa, xil baa ina wada saaran qof kastoo innaga inaga mudan xil.